Wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal ayaa kulan lagaga hadlayay arrimaha sharciga ku qabatay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Kulankaasi oo ahaa 3 biloodka isku xidhka bixiyayaasha kaalmada sharci ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal ayaa waxaa ka qayb qaadanayay ururada qareennada Somaliland ee ka howlgala gobolada dalka Somaliland iyo ururada bulshada noocyadooda kala duwan. Sidoo kale kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolkan Awdal, Fardoose Sheekh Siciid. Kulankaasi oo socday hal maalin waxaa ugu horreyntii ka hadlay agaasimaha waaxda marinuhelidda cadaaladda iyo mihnadlayaasha sharci ee wasaaradda cadaaladda, Muxyadiin Maxamed Cabdi, waxaana uu ka sheekeeyey ujeeddada kulankan.
Ujeeddada kulanka laga waxa weeye waa kulankii 3 biloodla ahaa ee loogu talagalay bixiyaasha adeeg kaalmada sharci inay ku shiraan, hadba ay isku xog wareystaan, hadba wixii caqabad taagan, hadba wixii soo kordha, si xog suraysiya. Waxaa la bilaabay hawshan 2012-kii baan bilownay, kaasoo oo markii hore noo ahaa mid joogtaa oo bilaan ku qaban jirnay magaalada Hargeysa, sababtoo ah waa maamul daadjuun bay qayb ka qaadanaysaa. Kole ujeeddada laga leeyana waxa weeye in la isugu xog wareysto oo bahdii gobolka ee Awdal, hadday noqon lahayd ururadii qaran, hadday noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd muxuu ahaaye kale xarimihii gobolka ee muxuu istuwayaasha gobolka joogaan, hadba wixii soo kordha, hadday noqon lahayd caqabadaha ay la kulmaan qareennadu iyo waxyaabaha u qabsooma had iyo jeer qareennada, ayuunbay ujeeddada daarantay shirkan.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal, Sacaada Cabdilaahi Maxamed, waxaanay ka sheekaysay kulankan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Sida caadiga ahayd waa markii labaad ee lagu qabto meetingkan oo kale gobolka ahaan. Maamul daadejintay ka mid tahay iminka ay sameeyeen wasaaraddu. Waa quarterly meetingkii legal aidka aan isxoog wareysanayno adeeg qoladan bixisaya kaalmada adeegyada sharciga. Ka wasaarad ahaan waxaanu leenahay anagu public defender, wadoodaha dadweynaha, oo isagoo arrimaha u qaabilsan, oo sida loo yaqaano waa qareen sabool. Bulshadeenaan awoodin inay bixiso oo aan bixin qareen qabsan karin ayay wasaaraddu u qabatay inuu ka caawiyo.
Waxaana isaguna halkaas ka hadlay ugu dambayntii xogayaha fulinta ee gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Duudu, waxaana uu sheegay.
Runtii waan ku faraxsanahay maanta inay wasaaradda cadaaladdu mar labaad iyo mar saddexaadba ay maamul daadejin samaysay. Miitinkoogii 3 biloodla ahaa ee lagaga hadlayey, si ay sheegayso walaasheen Sacaada, dadka masaakiinta ah ama mataqaana aanan awoodeynin dhaqaale ay ku qabsadaan looyar iyo xuquuqdooda, in maanta mataqana xaggan kaga doodno. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Barasaabkii gobolka oo safar shaqo ku yar maqan awgeed, anigoo ka wakiila, shirku saas inoogu furan yahay.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.